Doctor Gofa loo tagaa uu leeyahay. Doctor Gofa loo tagaa, anaa liisoo raadinaa. Naagii ninga iska mid ma aha. Naagtii nin naagta aan diin leh. Dooro iga fokatano. Doorada iga buubti, dooradii buubti, marka iyadoo buubtiisa qabtay. Diiqoy maluu qalaa soo qaadanay. Diiq weyn waa kan.
Maxaa alaabtaan iskugu xirtay aad?
Aha. Diiq weyn waa kan haddii.
Ninka soo lugeynaya ee doorooyinka wata magaciisu waa Kulmiye Cabdi Maxamed Xuseen, waxa uuse ku magac dheer yahay Goofow. Waa digtoor, waa ganacsade, waa Goofow khasaare badan. Magacan waxa uu caan ka yahay suuqa Xamarweyne oo idil. Waxa uu iibiyaa doorooyinka, laakiin beddelkii uu wax faa'iidi lahaa khasaare ayuu galay. Waxaase lagu yeeshay lacag gaaraysa $8,000. Goofow ka hor intii aanay xogtiisa idinkaga sheekeynin, waxaan weydiiyey sida loogu yeeshay $8,000 iyo sida ay ugu baxday magacan Goofow.
Doorooyinka kaa fogteen tira ahaan meeqay gaarayeen?
160 xabo door iga fokata door.
160 xabo
Ha. Qasaar door gubadiis waay.
Marka gubanayso suuqan gubanayo waay.
Magaca Goofow soo kuuga baxay?
Waxaa igu door mina doorada iga fokata mina isheeg wax ah.
Magaca Goofow soo kuuga baxay?
Waxaa iga baxay doorada mina doorada mina si dooro maad si doorada si qaabkii meel jira soo qabanaano. Ina si tak si taaklan oo kale doorada dhawaan soo sina si bud waa soo qaban si takaatiga oo kale soo qaban. Marka waxaa la yiri ninkan maarta dad nin oo fircoon waaye si waxa ogtahay adiga maarta marka oo wax la gadaayo suugley la gadaayo, qof wax la gadaa suuq sidii suba qofku sidii oo wax la iska biyo joojaa mogtahay. Wax baa la iska ganacsi waa taqaanaa mo ganacsi maarta nin haddaa fuus loo reexi rabo marta aadaa u jirtaa mogtahay. Marka ganacsi waa waaye fuus fuusa leer aniga fuusaas kale mina yaan maarta ninkan ninga maarta oo waa jirjirni 370 door iga dhimatay, 300 iyo dhowr xab iyo door iga dhimatay, 300 iyo dhowr xab door iga dhimatay. Marka niyow adeertaan.
Lacag ahaan meeqaa khasaartay?
Yah.
Lacag ahaan meeqaa khasaartay?
Ay, lacag ahaan waxa ugu yaraan 8,000 mala khasaar.
$8,000.
Ah.
Ma fududo in $8,000 lagugu yeesho. Waxaase ugu wacneed ayaa la leeyahay qaabkii uu u iibiyey oo ahayd arrin yaab leh in aad $7 ama $8 wax ka badan dooro aad ka soo bixisid, dibna aad u sii iibgeysid $4 ama $3 oo kale. Dabcan waa khasaaro, maalin walba khasaare ayuu geli jiray. Sidaasi aawadeedna waxa uu sheegay in lagu yeesho lacag gaaraysa $8,000.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.